Buto Kelmato.
Ceeb ceeb, bas bas bas.
Abaayo Sundus ayaan leh, waxaa ku leeyahay ciwaankaaga 1-ka milyan ee YouTube-kaaga aad weysay, Ilaahay kuu sahlo. Haddaa xataa aad weysa, lacala xataa bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Aniga horto runtaa kuu sheegayaa, qalbi soo dhawaaw. Waxaa ku leeyahay shalay gabar adigoo kale ahaa, bariiskeeda dhacsanayso, ceewaankeeda 1-ka milyanaha ku dha, irsaaqadeeda ka raadsanayso, iska duruufeysan, xaalad haysato, Muqdisho joogto, aabbo u nooleen, cunug yar korsanayso. Ma ogtahay in adeeradaada waxay igu sameeyeen, abaayo? Intay dhulka iga taageen, aflagaadeeyeen, waxaa rab lii dhahay baa adigana igu soo darsantay, ay caysay, oo weliba adigoonan, maxaa dhihi jiray, dumarnimo xataa aad ii fiirinaa ku dhaha, adigoo afaar qabiil ku wado. Sundus ayaa la adaa kula hadlooyaa, qalbi, adoo in adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye a ahay, afaar qabiil ahaanaa ku dhahay, ii soo abaartay, ii soo caysay, ninkaas igaga soo danaanisay, oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yahay oo oynayaa ku dhahay, oo ilinta qof iga tira aanay haysanin. Abaayo, baad igu jeejeesaysa, ma fahanta? Malaysia markaas joogto, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed. Walaal, walaal, xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiib niini, anigoo gabar agoon baa ahay, aabe iima noolin, ma fahante? Saasay tahayne cunuga yariiska, alxamdulilah, cid iguma biileenin, garab ma haysaninaa ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah irsaaqada ka raadsanayan oo 1-ka milyan aa haystane ya oo xayeysiinta aa ka samaysanaya ku dhahay, oo walaal garab isiina anoona haysaninaa ku dhaha, aa liigu raaxaysta, ma fahanta? Aa dhulka laga taagay asa afaara qabiil ahaanaa ku dhahay, intaa liigu goobtay baa caadi saas intaa oo lii gashta, maaragta, anoo dhex taagay baa adigana igu soo darsantay. Abaayo, ma laga yaabaa isheed inay kugu dhacdo adi? Ma laga yaabaa, walaal? Aniga wallaahi bilaa tala caloosheeda waxba kuguma haayo, waa ku cafiyey. Warceebaana usoo daalay, usoo rafaaday, dhibaato aan kasoo maray, yaa gaajo iyo dheragba aan kusoo wadaa ku dhahay. Bal ka waran haddaa intaa si yaroo iisiya dhulka laga taago oo juhdiga kusoo bixisa ayaabaysa? Walaa tan adiga hadda maanta ku haysato Sundusay baa i haysata markaas, markaa igu jeejeesayso, yacaynayso, aflagaadeynayso walaashay, oo weliba in adeerkaa iga soo hiilinaysa, qalbi, ma fahante? Anigu
Waxaa iscaayay Jabra iyo waxaa iscaayay iyo Nini Dansi. Dabeete Sundus ayaa la soo baxda waxaa
Kaniisadii qaxbada eh Felikana Farabuto Kelmato.
Ceeb ceeb, bas bas bas.
Abaa.
Hadda waa marka.
Asiga wuu dhahayaa, laakiin wuu la jira, ma ogtahay?
Camera furo marka. Hadda waa marka interviewgan kaa rabo. Hadda waa wixii dhacay inaa iga sheekay.
Nabsi waa balaayo wallahi, markii la leeyahay been maaha. Nabsi waa balaayo.
Haddaan rabaa marka inaa iga sheekayso wixii kugu dhacay.
May abti, nabsi maaha, waa laqwi.
Diyaar wey, legend.
Wixii kugu dhacay haddaan rabaa inaan ogaado marka. Ii sheeg.
Thanks,
Ciwaankaaga marka hore maxaa ku dhacay? Yaa isdagaasheen marka hore? Kow, iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma uu jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ana qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jira, asina waa isoo qabsan jira. Qolkii aa isku aragna, ma fahantay, Jabra? Okay, hadda fiiriya, qolkaaga camalaa joogaa, qolkaagaa soo koray, number one yaa salaamaya adiga qol kale soo maahan. Bis Jabraa soo booday, "Naga aamus baastaradii," wax saas camal ugu dhaa, ma fahantay?
Kow.
Oo micnaha si qab inaa micnaha naag Abgaal oo Habiya ah darteed muu saas igu buusaa meem saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahantay? Waa ka gaabsado, waxaa ku dhaha, "Walaalo, see hadalkii igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa niini anoo ah? See ii dhihi kartaa?" Waa ku dhaha, "Igama caansanidaa," ku dhaha, "igama views badnin, sababta ani ii abuse sida us ii dhe sida dumarka camal iila dhaqmaysid maxay taa?" Ku dhaha, "Qolkaaga baa kugu imaaday." Afku i goostay, qolkiisa ma joogin, caay iyo hadalo igu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisa oo ahaa, anoo hadal ka dabagemi rabo, wuxuu iska soo jaray wiilka abtiyo iigu aadan yahay muudka gal camal. Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida anigii micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay, "Qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waan ku dhiiqaysanayaa," baa ku dhahay. Waxaan in adeerkayga maxaa ka rabtaa niiniye, ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin, maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay nasoo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan.
Niiniya, maxaa la dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsaneen, walaalay, sawirkiisa inta ka qaad. Hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniyay, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabsha kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, needaridiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsaday, labadoodaa dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkeyga igu imaaday, ma soo qabanin, qolkeeda soo furtay, se ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaa isdagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco.
Okay, waa Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiriyaa, qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkii ee ani iisoo qabsanayso, taa intaan ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey, anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qolo aniga aan maxdhihi jira ku jiray. Denna waxaa la dhahay baniini, micnaha wayna caynaysaa, micnaha afkeeda, micnaha dhishiinka ka baxooyo, miska celi karnee. Tolka yaa ahoo, maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka ula jarna camal waa la ii tashtaadi. Inta daawanaysay int qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabtay, ma fahanteen? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, ee wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay, saaxiib, aniga hadaaba aniga anoo Niini Daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aa soo sameeyo deg deg ah, waa ku dhuftay halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ceebaankayga hawada ka bax, waata adiga ku imaado kusoo calacalo ku dhahay, Daayirow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adiga yaa kuu danaaninaya maalinta dhe isma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay, aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tago, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jira, qolkayga iska aadabo. Ceebaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa, ceebaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceebaankayga 1-ka milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceebaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan, because fiiriya, ceebaan kalaa samaystay, Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jira Jabraa, maxaa dhihi jira, isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaaga kiri dhacaaya isla, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay, sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intay ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay, micnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi? Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi?
Right.
Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad, wallaahi oo billah oo talaa, qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceebaankayga 1-ka milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xataa akoon igu xiray fiiska lacag.
Marka ciwaanka Lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Manida Hawiyaha, gabdhaha wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahanti?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaaka Hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahanti, saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahanti? Qofka hadduu ciyaal Xamar yaada.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa sidaada? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha, Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aan aqaani lahaayaa ku dhahay 200,000 Kun oo milyanaa ku dha oo maxaa dhihi jira oo Hawiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isiilaa, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeeda fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay. Adi Maxamaraa ku dhalatay? Horta ifahansii, adeero, xagee ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa? Qabiilkaaga maxaa u bari weysa?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile hadda fiiri, ani maa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjana ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo helaa ma beenteeba. Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kale oo haddana maxaa dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidi ku dirin baa Ilaahay dhankiisaa maxaa dhihi jira oo eega.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray. Saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay. Aan ku sheego, ceewaankeyga lacagta iigu jirto haafkeeda la siiyey, okay? Laakiin aniga ceewaan baa iga maqan, ceewaankeyga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceewaan
Ciwaanka xirmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay kuu direen.
Haa, waxbay ii direen, sax waay.
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka Qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa waa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal Xamara tamaaqa waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey. Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin. Adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd? Meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa 500 lacag.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daalow, qaacidada adalka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar isug, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsana qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaanka ogaadeenka wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacaya waa lasmudluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhalay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaaday? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba i surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cidi geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceebaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaa, laakiin nin cid isbitaal geysa malaa, laakiin ayada isbitaal la geeyo faleen baa la surayba.
Ogaadeni qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Hadda may Sheeyow, qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay waxaan waa ciwaan shalay baa heshay.
Yara Jabaanka.
Todayna waa helaysaa, wax weyn maba haba.
Qofka qofka inuu noolaahayo hataa cunay cabaysa alxamdulilah waa.
Laakiin faleenbaan la suray, kooma inay galaan waxaas Maba gaarin ba.
Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka aryaxaa ka hadlaysa.
Been baa lacag ka hadlaysa lagu leeyahay.
Guriceel mud ka soo bax, Guriceel mud ka soo bax, ilaa xal waa nawaaleysi. Weli gabadhaa muu dooday, Guriceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame,
Waxaa waa kaa nasin weyne.
Nina daas salaamaya Bay macaan, maxaa la dhahaa?
Booska inaad qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qoro warqad ee la xiriiraan ahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Noolo ceebaankaas bisa aniga biilinaya. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay. Iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirta oo ku xidhmay?
Marka fiiri ooyintooda, micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa. Adin celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Guriceel makuu baxay, makuu dooday?
Gurceel weligaa makuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina maaga isiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo abgaalaho wacayslaho boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda daahiro qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaa ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadhaa Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ah markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto oo in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan. Dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay, laakiin labada gabdhood, Daahirow, ukaada ogsiin, Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad Soomaali oo dhanaa u dhaxaysa. Inaad nin habar gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabar abgaa inay tahay, anugu nin habar gidira, laakiin Daahirow waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa Niini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood oo walaalaha tihiin.
No, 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 waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan. Waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi xaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabaya ani.
Horta Nini, fiiri.
Wax dhiig lama tiid Gurceelo, wax dhiig lama tiid.
Oo kaaga hal mar ani hal mar aboonsiino mayga. Fiiri Nini abay horta.
Ugu baahana ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib. Jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahanta adi? Weligii anoo qof u baahana lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaa, ceewaankaasa ugu filnaay. Qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki jirin, cunugayga xataa wala biilay xataa.
Nini, Nini, Nini daansi dhegeyso. Nini daansi, aniga markaan kuu hadlayo lacag maada igu siin. Fiiri Nini daansi dhegeyso, markaan kuu hadlayo lacag maada nagu siin. Qof kaloo hawiyaha ka hadlay ama habar gidirahay aniga Daahira ugu horreeyey. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Fiiri, aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaqa hadduu arko faas inuu qoorta iiga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadan kuu galay, qof abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, cid dhan oo la yidhaha Isaaq elminaader muudgal, cid dhan oo muudgal horta muudgal, cid dhan oo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakana aan hadalkaadii dakano weyn ayay abuurtay. Qof iyo ogo hawiyaa ma jiro. Daahir Calasow xataa waa ku kala dhimana. Waxaan ku idhi reerkan reer waqooyiga ah aa ka dhagdhagsiinaysid say walaashay ku dili karaan. Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maahana qof ku hadla ma leh. Mid ku hadla ma jirto.
Gurceel waa kasii wala. Abti Gurceel waa sii sheega abti Gurceel fiiri.
Labada gabdhood, labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, ha la xalliyo.
Hal mar khiyaaliga iskala hal mid idiin sheegaa. Waraa ogaadeni maqle. Qofka hawiyaha iyo qofka daaroodka markay game isla soo dhigsaa waxyar idiin sheegaa, dhegeysta.
Hey, sida geemka adaa soo ciyaaray.
Daaroodka markii Game fiiri, waxyar ku fahansiina, dhegeyso. Qofka hawiyaha iyo daaroodka markay game isla soo dhigsadaan, qofka daaroodka laga badiyo, saacadan baa loo imanaya, milyan ama 2 million lagu dhufana oraal noqo in adeer waa kaa soo daahanay, qadkaa naga xumaaday, waa ka xunnahay, baalkaa noo gadmi waaya.
Waa sharci wey, Sharci wey.
2 million. 2 million ya 2 million.
Sharciga daarood wey.
Qofka hawiyaha marka laga badiyo waxay leeyihiin mataqaan intuu soo qabsadaan, ariyaa maxaa xoo ka doon, ariyaa unu ku naceebayaha, xaa kuu geey marka.
Horta taa waa run.
Fiiri walaalaashay.
Ma garat.
Qofka hawiyaha asoo dhaawaca la sii eedeena xataa.
Annaga qofka daaroodka haddii geemka laga badiyo niyadda loo dhisaa.
Ariyaa Ariyaa xaa ku dhaawac, xaa kuu geey alle, waa qof dhaawaco sakaraada ee laamiga yaal.
Agshayow abow sug wax abti Gurceelow, abti sheekada oo Nini ah ka hadashay waa tii oo lagu xiray meelahaas, laakiin ma ka hadashay afaaraha YouTube-ka la jabsaday? That's the point, meesha sheekada ka socoto fahan.
Gabadha wax laga jabsaday YouTube maahana, waa TikTok abti.
Ha, TikTok miya? Ha. TikTok miya?
Waa TikTok.
Ahaa.
YouTube iyo TikTok isku Update ma tihiin, waa iska soo wada gelaysa meesha.
Maya, Nini ma maqlaysaa? Nini
Abti Update miyo wallahi.
Wuxuu waa
YouTube baan umaleynaya.
Sheekada fahan raaqi, sheekada fahan.
Haye.
Maya, Nini waxaa ku leeyahay fiiri, Nini, Muqdisho aad joogtaa, dhalinyaro badan oo hawiye oo 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan wadataa joogto. Weligaa share ood makuu sameeyeen kuwaas? Inta ciwaanka lagaa xidhay makuu yimaadeen? Ciwaanka dambe makula kala kiciyeen?
Dhigeys, qof caana sheeraad looma sameeyo adi, anaa caanay, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTok aan jeedaa aniga, xagga TikToka fiiri, follow ciwaankaa kaa xidhmay, ciwaankaa dad badan baa arkayn. Maaha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin Dadkaas ku xiran fara badan.
Meedkaas ogaadeen bisa qaaday.
Qaadayaan isu jiraan gabadha ma is fahmin, macnaha in caanimadeeda aan aqoonsanan bay moodaysaa sida.
Okay, fiiri.
Gabadha adiga gabadha heeseeda ma dhegeysta miyaa?
Waxaan rabaa inaan ogaado, raalli ahaa, telefoon ay soo dhacdo qofka la hadlayay. Guriceel, Guriceel waa tan, waa saga naagtan Majeerteen u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Nacab yahay, nacab wuxuu ku yidhi waa gabadh Abgaala ma
Adiga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, had hadalkaysiiya. Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo heraabaan isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allaha u dhib yareeyaan iri. Midda kaloo wax ku dhaceenaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadada gacmood. Arrinta xalli gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Guriceel, runtaa ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa. Ah, waxeeda atatatatatatatata ayay ceeblo ah gowsa weyne odaga xunka ah aad dhahaysaa, tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Niini Dansi, wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtaha waxaan galay iyo waxaan guday, laakiin
wax caddaynayaa hay boola dhigayaa.
Aniga igu sawirta ma rabo. Niini madaxa ii saaran tahay, waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada Niini Dansi, gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaashay iga yar.
Inaad taas Majeerteenka u eexato oo tan ka eexato makuu tuura bool?
Wallaahi aana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guraceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahmo waxay tahay gabadhan
Yo, Gurceel waa iskugu tagteen waraa, rag meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxay
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Booska gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa natusaa Gurceel.
Cadaalad maan, maxaa qalbi afkaana tusi Gurceel? Waraa tiishkaa kaa dhamaaday Gurceel, tiishkaa kaa dhamaaday.
Qalbigaa daran wallahi, qalbigaa daran.
Horta dhegeysta, Niini, ilaahow gablan iga dhigan kuri. Niini, ma ujeedaa hadda raaqiya ma tahay? Dhibaatada markay ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna Sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar aniga qolkeyga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa. Gabadhaa Niiniya way og tahay Abgaalkay ka dhalataa, aniga anaa hadlayaan kuri. Qof Abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa? Qof Habargiiroo kaloo ka hadla mii sheegi kartaa?
Abti weliba qabiilkayga maadan aqoonin marka ila oynaysa qabiilkayga, wallahi waxaan maadan aqoonin.
Wallaahi bilaa waa kula ooya abti, runta
Mana hada aqoonin.
Anaa Raaqiya anaa uu kaa weydiiyey.
Raaqib kula soo ooyay, Raaqiya kula ooyay.
Markuu
Wallahi wiilo ooy, wallahi asoo i aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay anaa soo wacay gabadha Majeerteenka qurux badan, Raaqiya ma taqaan miya? Ah, ow dhaha, ma fahamti. Raaqiya ma ahan kuna Majeerteen, anaa u sheeg.
Ka saartay.
Wallaahi ani horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay. Gabadhaan
Kaas waxaad ku heshay.
Fiiraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda taqaanaa ciwaanka micnaha iska ilaa see u ilaabaa one people, 1 million oo people dhanaab iga maqanaa ku dhahay saaxiibow, wax laga tigi kari, waxa laga tigi.
Iska ilowbu ku leehaba.
Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaya miya? Maba ku dhahaya miya? Waa la helaa, iska samay, waxaas kuma dhahayaba.
Wallaahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa daahiro, labada gabdhood waa daahir.
Maya.
Labada
Gurceelow, ani waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiimo mala miya?
Gabdho oo dhan u naxaa. War daahiro, tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billah tala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40kiyaa madaxa la galay, xilli cimrigaan ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha uu dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegayo, waa jeclaha gabdhaha waraa.
Gurceelow, Raaqiya Majartana uma leeyahay xagawda marka oysi kadib ogaatay inay Habargidir tahay.
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay. Gabadha gabar ayaan la cayraa dhashaa lagu yiri. Waa yaabay, ma ogeen aniga marka hore anoo ooynaya oo tiishka wata. Waxaa ii yimid gabadha gofeerna Sacada, gabadha abtiyaa u tahay. Waaba sii ooye markay tiri abtiya waa 3 maalmood ooynaya. Wallaahi 3 maalmood
Wallahi abti waa ku jeclaa, wallahi billahi qofkii caalam ugu horreeyay aan arka adigu ahaa iisoo taageeriyay.
Wallahi la joogo xoolaa mataqaanaa markii la dhahay gabadha Habargidir oo si
Waa ku jeclaa abti macaan wallahi.
Wallahi Gurceel la jooga kitaabka Ilaahay.
Oohintaana garan waaya Gurceel ku jirto iyo tiishkaan uu
Wallahi Gurceel
Abti Gurceel wallahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallahi qalbigiisa qalbi weyn waay wallahi.
Sugu suga.
Laakiin abti Gurceelo, anigana Majeertan haddaa ii malaysay dhib la'aan, ayeeyooyinkayga waa isku mid baan ahan aniga adiga.
May, Guriceel horta Majeerteenka xalaqad bay soo furteen.
Qolkeena waa meel lagama jiraan.
TikTok oo dhan Boos u gaay. Horta Majeerteen xalaqad bay soo furteen Guriceelow, ma garat?
Leerland dheer dhalay.
Haa.
Ii timid mataqaana.
Ogaadeen ooyinta.
Gabadha ii timid mataqaana.
Fiiri.
Dhegeysta, dhegeysta. Sheegay waxa dhacay.
Anoo ooynaya, fiiri, anoo ooynaya Gabadha Dhegeyso, anoo ooynaya, fiiri, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid, mataqaanaa, oo habar gidiro ii timid oo abwaanada Safiya Cukaashe abtiya u tahay tiri, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa.
Xalay ma jeerteen qol bay soo furteen Gurceel dhegeysi.
Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay, aan wallaahi taleefonka muud waxaan ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaaniyo.
Haddaba xalay ma jeerteen qol bay soo furteen kow dheh. Waxay dhaheen
Yani waa sii qaraactay, waa sii qaraactay, waa sii qaraactay.
Aad bay ku taabatay, aad bay ku taabatay.
Aad bay u taabatay.
Wallaahi oo bilaa gabadhan waa
Abti waa ku jeclahay, abti macaana zayda ku jeclahay.
Waana gabar wax barata, jaahil ma ahan, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan kuri Safiya Cukaasha iga dhigtay.
Wisbi wisbi noogu tuur, Daar, wisbi noogu tuur.
Haye,
Mee walaal Akshay waxaa
Hadda Hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay? Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata waxeedu Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragteen video Sundus ayaa lasay caayaysa gabadhaan, qabyaaladii ku caayay, waxba kamay halay. Maxaa noo xala marka, Hawiyow? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadho say caayaysa gabadha? Ma aragta Gurceel mise ma arag?
Yaana amaana, anaa ammaan walba liraa Gurceel waa kaniisa la soo qoraahay. Ma TikTok anigo ammaan u soo galnay? Hooyadayo 70 jir ammaan walba lacaayaa.
Meegay ka socdaan, ma fahamtee?
Ya.
Waxaan leeyahay niniyay gabadh baa tahay, gabdhuhuna waa
Waxaan qabaa TikTok markii la soo celiyo Nini Dance in YouTube-kan la celiyo.
Maya taawkaada.
Kartaa hadda aninkayga waa la soo celinayaa layidhi. Waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay, waxay soo direen email soo direen ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkii email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo, aniga noo meesha noo faanina, faanka necib. Aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaatay isoo laabana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu samaynayaa ilaahay.
Gabadha Hawiyow dhig joojin u sameeya Dairow, Hawiyo gabadha dhig joojin u sameeya.
Intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Dansi. Dadkan Hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaa, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadaan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Gurceelow Keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu oyn waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa waa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ee wadata abti adeeraan u ah waa shiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegayaa, dhinac kasta gabadhaan habeen kastaa ooyaa kitaabka jaamac. Gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaan jooji.
Taqaanaa, dadkaaga Habiyaha garabkuma siiyaan. Intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantee? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaadaba waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garab kuma siiyaan, ma fahantee? Walaahi bilaahi, maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, moogtahay, af iyo adin waa iskaga filana. Laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahantay? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahantay? Saasay tahay. Mida kale, iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan. Walaal, xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u oynayso, aniga hore usoo ooy walaal, ma fahanta? Adi calool ku qaadna maba lii saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay? Waxaa ilaawa.
Adiga qolkan adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaan ma lahan kuri, ma asxaanay kuu sameeyaan? Hadda dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftamaa Gurceelow.
Maya, maya, taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adeerkii la
Waryaa, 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 ninka waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikiri waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad, soco.
Siinaya maxkamaddaa lagaa lahaa naayaa ma naa kalaa Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo Mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaan saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo lug ka jaban. Naa Hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri, dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso fiiri, aniga haddaa ani Habiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah dee ma xumi, moogtaa, qof wanaagsan baan ahay, ma fahante? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka Habiye aa sheegayso anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahante? Adi wax oo maanta
Maxaa kaa shaqeynaya xagga adiga ku soo laabatay? Adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maala ada? Dadkan inay ku dulmiyaan ay jecel yihiin. Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Waxbaa ila shaqeynaa daadniyow, laakiin caadi iska dhigno.
Haa.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dad baa isoo
Gurceel ka warna miinada aasaysa say kugu qarxda ka war Gurceelo.
Abti Gurceelaa ku ceshto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Laba uqdadan kuwaas Guriceel oo meel kalaa ka caytamoosaa, ma fahantay?
Wallaahi is uqdad yahayn, laakiin Hawiye waxba kuma ogolaan kun inaa ka dhalataba shakiyaa ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar firi? Daahir Cali Suus, horta dhegeyso, Daahir Cali Suus soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata adoo gabar Wacaysle caddaa oo gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax kaa soo ku dhihi kara xaggee ku dhalata? Wuxuu kaa uraynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa uraynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa uraynaya Digil Mirifle uu kaa uraynaya.
Aniga calalqala Dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo
200 siiseen, maxaa siisay? War 200 siisay gabadha, iska dhaafniyo, 200 siiseen.
Ay markaa adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeyaday Ceebla Xasan Duuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siiseen, ma lacagaa siisay? Gabadhaana 5 milyan ku cimaamatay.
Ayeeyo Ceebla Ogaadeen.
Aamusniyo Daahir iga
Ayeeyada Ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa magac sheegis ayeeyadii Ogaadeenka xitaa.
Iyada Ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Ayeeyada Ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Ayeeyada Ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayey midna waa ree Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo Ogaadeena, iyo midna waa ree Dalale. Anigu Galmaaxa adigaba ree ayeeye ku ahe, aniga ayeeyadayaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, Galmaax.
In lagu arko iyada Ogaadeenka.
Ayeeye Ceebla Xasan Duuxa haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsadaa. Adiga kaftana u leedahay qalbiga o dhan hadda baraf istaanba baraf ay maraya qalbiga. Ayeeyaasha anigu waa jecel.
Mataqaanaa labada ayay isku magac waaye, maxaa isku magac ka dhigay labada ayay yaa badana?
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagugu aruusha waa la seexataa, aamus. Mid.